Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kastaa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo la xiriira Soomaaliya. Sidaad la socotaan, dadka Soomaalidu waxay lahaayeen dhaqan soo jireen ah oo ah in ay ahaadaan dad isu naxariista meel kastaba ha joogeen. Hase yeeshee sanadihii hadda lasoo dhaafay waxaad moodaa Soomaalidu in aanay sidii hore ahayn. Haddaba caawa su-aashan halka ku hayna waxaa weeye, dadka Soomaalidu maxaa ku dhacay? Waayo waxay ahayn dad dhaqan leh oo runtii haddii ama ay geel kala dhacaan ama ay isdilaan dib isugu soo noqdo, oo haddii qol qola geel ka dhacdo ay geelaasi dib loo soo celin jiray, oo xataa halkaa haddii rag layska dilo waxaa dhici jirtay in gabdho raggii reerka laga dilay in ay gabdho la siiyo oo halkaa la isu soo dhowaado. Sanadihii aan soo dhaafnay ee dagaalada sokeeye ee dalka Soomaaliya kusii baahayn ilaa iyo maantada inaan joogno, dadka Soomaalida waxaad moodaa inay aad u kala qaybsameen, taasoo loo yaabo Soomaalida in laga waayo Geeska Afrika. Soomaalidu maanta khatar ayay ku jirtaa. Haddaba waxaa barnaamijkan caawa igala qayb qaadan doona Cabdi Maxamed God oo aad taqaaneen, wariye ka tirsan maaragtay wariyaasha ama ragga presenterada ee ka howlgala Kalsan TV ee magaalada London. Dhinaca kalena waxaa iga fadhiyay, sidaad la socotaan, waa Sahal Yuusuf Cali oo isaguna barnaamij halkan ka daadiya. Akhyaara, kusoo dhawaada barnaamijka, daawadayaasha qiimaha lena kusoo dhawaada. Haddii aanu usoo noqono Cabdigooda, xaggaa ku bilaabo, dadka Soomaalida waxaa dad dhaqan leh oo runtii isu naxariista oo isa sooriyeeya oo hadday dagaalamaan dib isugu soo noqdo. Maxaa maanta Soomaalida kala geeyey oo ay maanta u galeen hul aanay ka soo baxeen ama meel aanay god aanay ka soo baxeen? Maxay tahay dhibaatada maanta jirta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah. Horta mid baa jirta, walaal. Maanta waxaynu ka hadlaynay Soomaalinimada. Soomaaliya ka hadli mayno, Soomaalinimadaynu ka hadlayno.
Absolute.
Waxa weeyaan Soomaalinimaduna shaksi wal oo maanta Soomaaliya, Soomaalinimadu waa u muqadas, waa Soomaalinimada.
Waay.
Su-aashaadii haddaan soo hundadego, dadka Soomaaliyeed berigii hore dee may lahayn xuduud. Reeraha xuduud lahaa.
Waa garta.
Qabiilada ayaa xuduud lahaa.
Waa garta.
Reerka aan ka dhashay Isaaqa la yidhahda dee xuduud kala lahaa. Ma jirin maamul guud oo hareeya.
Waay.
Maamulkii ugu horreeyey ee ay Soomaalida dadka la yidhaahdaa ay yeesheen qeexitaan buu u baahan yahay.
Waa garta.
Weli ma jiro maamul Soomaaliyeed oo Soomaali mideeya, weligii muu dhicin. Number one, 1960-kii 1-dii Julaay waxaa isku darsaday laba qaybood. Saddex baa maqnaa dee. Shanta Soomaalida la sheego labuun baa isku darsaday, saddex baa maqnaa.
Waa garta.
Weli shantaasina intay isu yimaadeen nolosha maamul guud ma yeelanin. Somaliland iyo Somaliland maamul guud yeelanin. Ka soo noqo, dadka qaar baa waxay u haystaan marka la yidhaahdo Soomaali weyn inay labadan qaybood yihiin. Soomaali weyn waa shan qaybood. Maalintay shantaa qaybood isu yimaadaan bay Soomaalinimadu maamul guud yeelanaysaa. Laakiin berigii hore dee reeraynu ahayn, oodba ood bay xigtay oo ay dhaqan iyo xeer bay lahaayeen. Waxaa laga yaabaa reerka halkaa degan haddii afar reer ama shan reer ay dhinacyada ka xigaan, mid walba xeer buu la lahaa gaara. Waxbay dee dhigteen dastuur aan la dhaafi karin. Wixii cusubna de ama xaq bay ka yeelan jireen ama xeer bay ka yeelan jireen.
Waa garta.
Siyaasadda oo aynan aqoonin markii ay 60-kii inoo timid ayay Soomaalidu waxay ku dabiqeen geeloodii bay siyaasadda ku dabiqeen. Waayo aniga geela iyaga dee Ciise Muuse oo dhan baa ilaaliya.
Waay.
Qaaraankana waanu wada bixinaa.
Waa garta.
Nin haddii markaa la doorto, ninkaasi macnaheedu maaha in reerka iyagu ay ummadii oo dhan wada leeyihiin. Waar geelin iyo geelii reerkan iyo geelii reerkan iyo geelii reerkan baa la isku daray oo hormood baa loo samaystay ayaan Soomaalida weli laga dhaadhicin.
Waa garta.
Marka iminka geelii nin difaaci maysida, geelii intaa isku darsatay oo dhan baa difaacaysa, halkadkiina ka difaacaysa lama odhan.
Waa garta.
Markaasuu wuxuu haystaa kursigu inuu yahay kursigoodii. Kursiga adigu ma lihida, intaan dad isku soo darsaday ayaa leh.
Sax. Waa garta.
Kabacdi labadii isku darsaday Jabuuti shalayta dee Soomaali bay ahaayeen. Waa tii gaar iyadu dee Jabuuti ula baxday.
Waa sax.
Dhibaatadii ka dhacday labadani markay isku darsadeen bay la carartay iyana. Maanta waa waddan gaar ah.
Waa garta.
Waana halka keliya dee ictiraafba malaa leh.
Waa garta.
Mid baan markaa kaaga sheekaynayaa. Labadii isku darsaday maanta ma yihiin labadii? Maya. 1000 maamul bay kala yeesheen.
Waa garta. Waa
Waxaynu dib ugu noqonnay maamul reereedkii. Haddaba waxaa ka maqan waar maamul reereedku markuu jiray berigii hore aynaan dowladba lahayn, ma xuquuqdii iyo shuruucdii inaga dhexan jirtay baynu ku dhaqannaa? Waa mid meesha ku jirta ilaa laisma dili jirin berigaabe.
absolute.
Dadka waxbaa u yaallo dee laisma dili jirin.
Waa run.
War ma xuquuqdii iyo xeerarkii 60kii ka horreeyey aynu ku wada dhaqmi jiray baynu soo qaadnaa?
Waa mid.
Way diideen Soomaalidii. Nidaam cusub oo tii dimuqraadiyaddii iyo wixii qalaada inoo yimina waynu garan la'nahay oo waynu ka heshiin la'nahay. Labada laysla dhex dhigay ayaa horta dhibaatada keenay. Waa teeda labaad, gurigaaga maamulkiisa adigaa leh, wayna kugu tixgelaya. Anigu gurigaa maamulkiisa adigaa leh, wayna kugu tixgelaya. Gurigayga maamulkiisa anaa leh, waa inaad igu tixgelisaa. Tixgelintu wax kale maaha. Miyaan wax ka samayn karaa gurigaaga? Waa maya. Miyaan amar ka dhiibi karaa? Waa maya. Dee markaa maxaaba igu watan kuugu imanaya inaynu guud wada yeelanaabaa fiican. Soomaalinimada dad isku diina baynu nahay, dad isku dhaqana baynu nahay, dad ilaa imikadaa mid walba meesha kale uu ka baayac mushtareeye oo uu joogaa baynu nahay. Soomaalinimadii labadii qaybood ee 60kii isku darsaday baan imika oolin oo sii kala googo'ay. Bal haddaba yay dhaawacmin soomaalinimadu ee aan kugu tixgeliyo maamulkaaga, adna igu tixgeli maamulkayga, adna aan kugu tixgeliyo, cadowgana aynu iska weheshano. Inta Soomaali laga la'yahay waa taa horta. Dhibaatadan waxaan keenayna waxa weeyaan dimuqraadiyaddii oo aynaan aqoonin iyo teenii ka wanaagsanay dimuqraadiyaddu aynu ka tagnay, dabeedna candha dhexaynu ku goonay. Kolley aniga saas soo jawaabtay dowladda.
Absolute.
Waa mahadsan tahay Ducale, walaalkeen nuqdada Cabdi Good waa mahadsan yahay
Cabdigood.
Cabdi Maxamed.
nuqdooyinka muhimka ah oo xaqaa'iqa ku salka leh uu meesha ka dhawaajiyey. Bini aadamka haddayna si saraaxa u hadlin, haddee xal lama helo, mawduucana lama arko.
Nacam,
Waxaan totally runtii waxaan kugu waafaqsanahay in 60kii wixii ka horreeyey in qaab nololeed aan lahayn, qaab nololeedkaasoo noo shaqeeyey kuna saleysnaay qoysas iyo qabaa'il iyo adigu reero midba meel degan tahay, iskana bahaysta nolosha guud, guur ka dhexeeyo, ganacsi ka dhexeeyo, haddii taxadiyaad ama challenge bannaanka yimaadana si kaamil ah u wajaha,
cadowgooda iskaga soo horjeedi jiray.
cadowgooda isaga soo horjeesta ciddii rabta ha noqoto.
Nacam,
Haddii towrooyin bannaanka nooga yimaadana si isku isla eg u qaabila. Waxaa ka mid ah islaamka oo kale, markii uu noo yimid oo Jaziira Alcarabiya ka soo daahiray, waan wada qaadanay.
wada qaadan.
Waxaa ka mid ah markii gumaysigii Berlin conferencegii 1984-tii, shirkii Berlin kadib, 1884 kii aan dhihi lahay, 1884-tii lagu heshiiyey in la kala qaybsado dhulka. Haddee dareen iyo shucuur isku mid aan ka lahayn, dhaqdhaqaaqiyadii lagaga hortegayeyna si macnaha aad dareemi karto in laga mid yahay inuu u dhaceen in.
Nacam.
Laakiin waxa hadda aan kugu waafaqayaa 100% oo xaq ahaan ah in nidaamkaasi jiray 60kii ka hor uu meesha ka baxay. Shantii Soomaaliyeed ee maqneedna saddex adigu waxaa ka soo laabtay waa Jabuuti, iskeedina isku istaagtay, ayadoo wax markaasi duruufaha jiray dartood ay u aragtay inaynan la midoobi karin. Amba ha la yidhaahdo, dadku ha yidhaahdaan ayagaa go'aankaa lahaay, amba ha yidhaahdaan influence ama bannaankaa laga soo saameeyey. Waataa dowlad jirto maanta wixii dhanba ka hartay tahay. Labadii kale na sidii ku maqan yihiin. Labadan soo hartay midna ay nasiibka u heshay inay ka xorowdo gacanta gumaysiga 26-kii Juun 1960-kii, tii kalena macnaha 1-dii July ee odayaashii wanaagsanaa labada dhinac ka dhashay ay systemka abuureenna waa shaqayn weysay.
July.
Sidoo kale aan iraahno duruufo gudaha ah amba kuwa dibadda ama labada dhinacoo isbahaystay ayay burburtay. Xaqiiqadii waxaan taageersanahay fikradda ah in aan u laabanay Kumaan kun googo aan kala noqonay, googo'yadaasoo macnaha xaalad khataraba ku jira, iska daa waxay iska bahaystaan. Marka waxay ila tahay middaasi waa mid. Marka soomaalinimadii guud way jirtaa, oo qofka Soomaaliga hadalkaasaan ku bilaabnay, soomaalinimadu waa wax muqadas ah. Oo hadda waxaa jira ama qofku hu dhasho koonfur ama hu dhasho waqooyi amba hu dhasho bari ama galbeed, socodku waa xor, wax isdhaafsiga iyo tala wadaagga iyo ganacsiga iyo guurku intaba waa socdaa. Laakiin wax toosa oo shaqaynaya oo nidaama oo mideeya, ama ha noqoto dowlad midaysa oo functioning ah, ciidan one army ah oo national unityga ilaaliyay maslaxadii, ma jiro meesha. Marka taasi waa xaqiiqada, Ducalow, aan walaalkay ku raacsana.
Haddaan dadka Soomaalida usoo noqono, runtii ama ha ahaato waqtiyadii dhexe ay dowladda jirtay ama ha noqoto waqtigii hore, dadka Soomaalidu mar walbaba waxaan dad qiimo badan. Siduu walaal ka dhawaajiyey, dadka Soomaalida weli waxay common ku yihiin xagga badeecada, in wax la kala iibsado, in wax la kala guursado, ku kala qaybsan yihiin. Laakiin markaad eegto xagga politicska, Soomaalida aad ayay uga qaybsan yihiin, oo dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirta waa xagga politicska markii la eego. Marka miyaysan dadka Soomaalida maanta khatar gelinin? Ilan dad waxaan isku diina, waxay yihiin dad isku af ah, waxay yihiin dad isku midab ah. Arrintan ay maanta Soomaalidu ku jirto miyaysanan mid khatar ah sida ay maanta ku jiraan, ama ha u noqdeen tii hore ama toodii Islaamka ha u noqdeen, siday maanta ku jiraan miyaysan khatar ku ahayn dadka in la waayo?
Walaalkeen.
Horta walaal, waxaa la yidhi muslim run sheeg, muslimna xog qaado. Kelmad runana shaksiga lagulama ciloobo.
Waa run.
Reality saddexdeennan markaynu eegno, saddexdeena waa Soomaali baynu, laakiin anigu waxaan ka soo jeedaa Somaliland, dowladda la yidhahdo.
True.
Waxaan aaminsanay inaan anigu dowlad ahay. Laga yaabaa inaad adigu aaminsanay. Bal hadda u fiirso, ninka Puntland joogaa wuxuu leeyahay dowlad goboleed Soomaaliya baan ahay, Ximan iyo Xeeb. Bal hadda u fiirso, Jubbaland, Puntland, Banaadirland qaybay sii kala noqotay. Haddii aad si caafimaad qabta ii dhegaysanayso, anna aan si caafimaad qaba ku dhegaysanayo, waxba isla diidi mayno. Markaynu siyaasadda isla fahmaynayna waxba isu diidi mayno. Khatar soomaalinimadii baa ku sugan. Soomaaliya khatar kuma sugna, soomaalinimadii baa khatar ku sugan. Afkeedii baa lumaya. Waa ka keliya isu keen haya maanta.
Been ma.
Wax kale inaga dhexeeya. Dhaqanka nin walba halkiisa dee dhaqanka wuu ku haysan karaa. Waxa keliya inaga dhexeeya waa soomaalinimadii, waa afkii. Anigu Somaliland baan ahay oo Somalilander baan ahay oo Soomaali ma ihi, dee waa beentiisa. Waa Soomaali, laakiin dee Somaliland buu ka soo jeedaa. Wax Somalilander la yidhahda maanta ma noola. Jinsiyadeennu waa Soomaali, laakiin waynu kala tagtagnay. Bal horta yaanan ku foos garaynin oo ku odhan khasab igamaa tegin iyo waan kula tegay iyo waan kula joogaaye. Bal horta haddaad doonayso marka ugu horreysa ee ixtiraam anaan ku ixtiraamo, ixeeri aan ku xeeriyo, xaq dhowr aan ku xaq dhowr, hadhow waynu wada hadli, waynu isfahmi, hadal unbaa ka dambe waana laga heshiin. Laakiin ha isii eryin, maad go'in, waan go'ay, ayn calan baad leedahay, kanaan leeyahay. Waa bal horta i qiimee, anna aan ku qiimeeyo. Shayga runta la yidhahdaa baa saddex ka samaysan: xaq dhowr iyo xeerin iyo is-ixtiraam. Shaksi ila midaa tahay, markaan ku xaq dhowro ee aan ku ixtiraamo ee aan ku xeeriyo, waa runtii waad ii soo dhawaanaysaa. Saddexdaa mid ka mida la'aanteedna waa colaado, waan kaa fogaanaya. Dee haddaad doonaysa inaad wax iga dhaadhiciso, ii kaalayo, ila heshiiyo, ixtiraam, waan ku ixtiraamaya.
Arrintaas runtii waxaad moodaa dadka Soomaalidu inay ku kala qaybsan yihiin, hase yeeshee bal public laftiga dadka Soomaalida waan weydiin doonaa. Realityga Soomaalida markii ay isu timaado ama madaxda Soomaalida aan dhehe, ma ay dhacdo inay runtii runta ay soo sheegaan, laakiin marka aad fiiriso dadka Soomaalida guud ahaan, marka aad fiiriso waxaad moodaa in aysan iyagu siyaasad ku kala qaybsaneen, laakiin madaxda Soomaalida ay ku kala qaybsan yihiin. Waxaa dhacaysa in dowlado shisheeye maanta madaxda Soomaalida ay u yeeraan oo nin diidi kara aanu jirin, laakiin ayagoo Soomaali ah oo muslin ah oo meel wada jeensanaya aanay runtii aanay ka jawaabi karin. Arrintaa maxaa sababa?
Intaanad gelin aan walaal mid idhaahdo. Anigu maanta Cabdigood ahaantayda haddii la yidhi waa shaksiyan, waa hadda waa aniga fikirkayga.
Shanta Soomaali weyn oo isu timaada haddii maanta awood la ii siinayo, caawaan wada keeni lahaa.
Nacam.
Anigu Cabdigood ahaantayda.
Sax sax sax.
Shanta Soomaaliyeed maaha labadan oo keliya, shan Soomaaliyeed in la wada helo caawaan keeni lahaa. Sidana iminka aynu nahayna inaynu wax wada yeelano ma jeceliye, bal inaynu isu nimaadno isfahnaamaan jecla. Waayo adigoo uurka wax ku haysta, anna wax ku haysta, isu iman mayno.
Nacam, sax sax.
Waar ixeeri, ifahan, aan ku fahmo, miiska isu keenkeen waa halkeeda. Laakiin inta cuqdadi iigu kaa jirta amaan kuga kaa jiro. Kow, walaalow, dadkii ma kala qaybsanaa ayaa lagu leeyahay, maamulkaa kala qaybsanaa.
Nacam.
Waa been. Anigu taa ma aaminsano, walaalkii kuma raacsanin. Waxaan ku raacsanay inay dadka kala qaybsan yihiin, maamulada ay isku ay heshiis yihiin. Waayo kaniintu sheegaabu kana sheegaa, kaniintu sheegaabu kana sheegaa, kaniintu keenabu sheegaa. Waaba kuwan maamuladii Turkiga iyo meelo kolba la isugu gegeynayo ee intay soo hor fadhiistaan qodoba yeelanayaan. Marba haddii raggu ay yidhahdaan aynu wada hadalno aynu heshiino, aynu wada hadalno aynu heshiino.
Nacam.
Laakiin dadka weeyaan waxaan dhibaatadan wadaa. Maalmo dhowta Facebook iyo imika waxa ka socda waa adiga arkay in balaaya ka kala dhacday.
Nacam, sax.
Marka waa cuqdadu waa dadka, maaha dowladaha iyo maamulka.
Nacam.
Yaan maamulada waxba la eersanin. War dadkeennii baa kala foga. Dadkeenna inay isu soo dhawaadaan baa qurux badan. Anigu waa tan
Way Cabdi, mid baan ugu daraya inas dadka kale ay Soomaalidu ay kala qaybsanin practically, adna waad la socotaa, adna waad la socda. Midaan kuu sheegayo, telefishinkan ama telefishinada Soomaalida, qofka Soomaaliga haddii shaashadaa laga soo saaro oo qof buka la arko, no matter who is he, qofka Soomaaliga meel kasta uu joogo, ani ma arkin weli intaan halkaa fadhiyey nin minister oo meeshuu rab ha joogo ama maamul haysta ha noqdo ama madaxweyne sheegan ha noqdo, intuu habeen soo cayra warniyo 10-kaa gini baan ku daray. Laakiin Soomaaliya, from Somaliland, from Puntland, from Galmudug, from everywhere, dadka Soomaalida inay soo wacayaan, taasi waxay ku tusaysaa inay dadka Soomaalidu yihiin dad isu danqanaya, waxay yihiin dad markii dhibaata dhacday isu gurmanaya. Laakiin mashaakilka maanta aniga aan arko waa markay dadku politicize gareen. Marka maxaa u diiday madaxda Soomaalida inay wadamo kale ku shirmaan, for example, oo ama Ethiopia ku kulmaan ama Turkiga ku kulmaan ama Ingiriiska ku kulmaan, ayagoo Soomaali ku hadlaya, sida walaala Cabdigoodu yiri, war in uu qofka kale qof kale uu yiri, war walaal baan wada hadli karnaa horta hore? Maxaa arrintaa u diiday inay dhahaan sida Cabdi yiri, war balaa hortaan is dhegaysan intii nin kale oon is ixtiraamno, intii aad qof kale u tegi leedo, aniga nin kale shisheeye intuu noo yimaado, ilana Soomaali baan ku wada hadlaynaa.
oo is ixtiraamno?
Maxaa arrintaa diiday oo dadku inay isu yimaadaan?
Ducale, waa mahadsan tahay. Horta haddii qodobka walaalkan ka dhawaajiyo labaad, kii hore meel waa isla dhignay.
Ha.
Ka labaadna wuxuu yahay markii systemkii dowladeed abuurmay oo dimuqraadiyad iyo statehood naloo keenay, annakoo si kale u nooleen,
Absolutely, absolutely.
annakoo si kale u nooleen baa naloo keenay. Sida haddaba dowlado dhisan la yidhi democratic sameeya oo ay ku burbureen, oo waxaan aragnay collapsigii Libya, waxaan aragnay kii Masar oo near collapse ahay,
Nacam. Carabtoo dhan, carabtoo dhan.
Absolute. Yemen.
ku dhowaad hal mar inay burburaan ku sigteen.
Ha.
Carabta oo dhan waxa sidii geed hoos laga jaray afka u dhigay waa xaaladii ay ku noolaayeen oo totalitarian ahay, xukun nin uun wado oo laakiin maslaxada ilaalinaya, dadkana isku haya, oo loo keenay system nin kale leeyahay.
Systemkii dimuqraadiyadda ee loo keenay leeyahay.
Annagu qaabkii aan u nooleen 60kii ka hor waa naloo keenay, qaab ka duwanaa naloo keenay. Markaan waa ku noolaan weyne runtii. Ama dowlado markaasi ha la yidhahdo democratically elected ahay ee 60kii ilaa 69kii hayay waddanka, ama 69kii ilaa iyo 90kii military regime oo isagana ku hayay qaab un u hayay ha noqdaan, systemkii waa shaqayn waa dumay. Waxaan u laabanay qaabkeenii oo ka xun. Marka haddaan u soo laabto noqdada walaalkeena uu ka dhawaajiyey, waxay tahay dagaaladii sokeeye intayna waddanka ku baahin waxaa samaysmay oo kulligeen aan qirina, anigoon cidna farta ku taagin, waxaa samaysmay dhanka waqooyiga xaraka la yidhaah SNM oo Somali National Movement ah. Waxa ka samaysmay dhankan bariga, wax markaan waqooyiga leeyahay waxa waaye waa Hargeysa, Boorame, Gabiley, Saylac, Lughaye, dhulkaasoo dhan.
Intan Somaliland imika la yidhahdo
Waxaa kaloo samaysmay adiga Boosaaso, Bandarbeyle, Qardho, Qandala, Caluula, Isku Shuban, dhulkaa dadka ka soo jeegana waxaa u samaysmay jabhad la yidhaah SSDF.
SSDF.
Ayaduna waxay wadatay Somali Salvation Democratic Front. Waxaa goboladan dhexe ilaa iyo hoos maaragtay dhulka qabaa'ilka Hawiyuhu degaan ka samaysmay ayagana mid la yidhaahdo United Somali Congress. Dhulka hoose ee Jubbada Hoose Iyo dhaqdhaqaaq waxaa ka samaysmay, haddaan runta isu sheegayno, Somali Patriotic Movement la yidhaah oo Ogadeen macnaha ay ma taqaannaa qabiilka la yidhaahdo ugu xoog badnaayeen. Waxaa jiray Somali Democratic Movement oo ayagana Digil Mirifle ahay oo gobollada Baay iyo Bakool iyo dhulkaa ka kacay.
Mm.
Waa Baydhabo, Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo ilaa Shabeellooyinka iyo maaragtay. Marka jabhadahaasi waxay common ka ahaayeen, walaalkayo, hal title oo ah Somali, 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 Somali.
Soomaali.
Marka Soomaalinimadu xataa waktigii la kala qaybsamay ee foolxumada aan galnay welima aynan dhiman. Mid kasta wuxuu sheeganayay inuu u taagnay, laakiin runtu waxay ahayd nin kasta wuxuu qarinayay wejigiisa xaqiiqiga ah oo afka wuxuu ka dhooranayay inuu yidhaha waxaan u taaganahay reer hebel. Soo ma fahmin?
Mm.
Ha.
In marka niman yahow waxaa meesha la isku hayo waxay tahay saddex shay walaalkeen ka dhawaajiyey: waa xaqdhoor, ixtiraam iyo xeerin.
Waa run.
Ninku nin jira oo dhashay oo caloosha ka soo baxay haddaa inkirto oo tiraa ma aadan dhalan, haddaa adna faa'iide isu keeni maysa, asna u keeni
Waa.
Isna faa'iidu haa.
maysa. Anaga waxaan ognahay waqooyiga in ay macnaha istaageen, system samaysteen, macnaha ay ku dhawaaqeen ma taqaannaa waxaan nahay annaga Somaliland. Xaqiiqadii ha ka soo dhex baxaan khilaafaad, ha ka soo dhex baxaan Khaatumo oo ayaduna leh waxaan nahay dad jira oo macnaha aan markaa la tirtiri karin.
Soomaaliya Dhexdoodiiba problem iyagana ka dhacay.
Annagana aan u taagannahay political agendaan leenahay, barnaamij siyaasadeed, Somali unitana taageersannahay interest. Marka barina ay ka soo baxday macnaha dadkaasi SSDF.
Puntland.
Marka runtii haddii la fiirsho hadalkan kii xataa United Somali Congress Hawiyaha, waa ognahay dhammaanteen in wax unity la yidhaah oo xaqiiqo ah oo Hawiye ka dhex samaysmay ayna horseedin
Nacam.
Mm.
oo ay keentay in dhexdii halhal laysku baabi'iyo.
Nacam.
Mm.
Midii mid kastana waxay u taagneed runtii magaca un bay wadatay, laakiin ma keenin. Laakiin waxaa muhima in la qiro in bilowga iyo is-abaabulku uu ka bilowday dhankan oo ay samaysteen nidaam markaa adduunka laga qiray.
Mm.
Aniga ma qirayo, adduunka wax ka qoray oo yidhi meeshaa waxaa ka jira governance, waxaa ka jira stability, deganaana ka jirta, waxaa ka jira unity. Mafaham? Gadaal baa la iska qabsado oo khilaafaad ha yimaadaan. Marka annaga waxaa nala gudboon, sida walaalkeen ka dhawaajiyay, in nin kasta horta waxa uu samaystay iyo identitygiisa lagu ixtiraamo, la yidhaah warniyo nin jiraa tahay walaalkeena, anigana waan jirnaa, waana jiri jirnay, laakiin sidan mana anfacaysaa?
Mis isugu keen karayna wada hadalay.
Miisaan isugu nimaadna ayadoo dowlad ajnabina nagu dhex jirin, ninna noogu soo duulayn, diyaarad noogu imaanayn, aan face to face u wada hadalno qaabkaan u soconnaa, anagoo jiri karna, weli sii jiri karna, waxaa ka qurxoon qaab kale.
Absolutely.
Walaal, mid baan ku yara darayaa, mid baan kugu darayaa reality-a.
Ha.
Waxaan kugu raacsanahay in jabhadihii iyo ururadii berigii ha noolaatadii iyo dee Soomaalidu ay markaa labadan ay isku jireen inay Somali Salvation, SNM, Somali, Somali, Somali ay ku timi.
Ha.
Waxaan ku kaftamaa dee weli Soomaaligii waa aniga haddaan Somaliland ahay, waayo magacii Soomaali anu baa weli ku hadhay: Jubbaland, Banaadirland, Ximan iyo Xeeb, Galmudug, Puntland.
Mm.
Mid Soomaalida baa iga carartay. Marka horta waxaad ogaatay dee anigu weli Soomaaligii ahay,
Mm.
Ha ha.
Somaliland baan la baxay
Sax.
Mm.
Soomaalinimo. Haddaba intaa Soomaalinimada ku soo noqonaysaan, bal soo heshiiya dee anigu Soomaaligii baan ahay.
Arrin wanaagsan, waa arrin wanaagsan. Dadweynaha waxaan rabnaa inaan wax ka siina runtii talada tanu waa runtii shacabka Soomaalida meel kastaba ha joogeen waa laga qadiya. Dowladdan Ingiriiska aan la joogno abaabulkeeda iyo dhismaheeda intaba waxaa iskale shacabka Ingiriiska, laakiin shacabka Soomaalida meel kastaba ha joogeen 100% way dulman yihiin, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda, iyo hadday noqon lahayd inay fikir ka dhiibtaan xataa waddanka ay ku nool yihiin ee Soomaaliya. Haddaba dadweynaha waxaan siinaynaa jaanisa annagoon eegeynin waxaanu ka sheekeynay, siyaasad kuma jirin, waxaanu ku jirnaa bal arrintaas sidaan u xeerinay Soomaalinimada iyo walaalnimada dadka Soomaalida ka dhexaysa, annagoon beritisaas garanayna bal dadka qaarkood inaan jaalan siino. Waxaanse dadka uga digaynaa in aanay aflagaade aanay geysanin, qofna aanay taagin. Rag walaalay halkaa ila fadhiyaan, mana doonayo maaragtay in aflagaade la geysto ama cayl la sameeyo. Arrinta aan doonayn waxaa weeye arrintan dadka Soomaalida in ay ka tagaan oo ay maaragtay ka baxaan, in dad kale ay soo dhex fadhiistaan, taas ayaa ceeb ku ah. Saa idiin sheegay, dalkan Ingiriiska shacabka Ingiriiska ayaa u dhiibay koofiyadda ninka ra'iisul wasaaraha ka noqonaya Soomaaliya. Ma laga fili doonaa? Waa arrin la isweydiinayo in miyana habboonayn laftigeeda haddaan ku darno In shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland laftigeeda, in Soomaalida inteeda kale inay la fadhiistaan oo ama Hargeysa la isugu tago ama magaalada Muqdisho la isugu yimaado oo walaalnimo iyo jacayl la istuso rather than the division iyo waxa aynu hore u soo marin. Miyaysan waqti dadka Soomaalidu ay ka weynaadaan nolosha maanta ay ku jiraan oo ah inay qabyaaladii gobolaysi ay ku noolaadaan? Waa jaanis aan qof Soomaali aan laga heli karin, meel kale aan laga heli karin, caawis dadka Soomaalida u bannaan. Qofkii ugu horreeyaan aanu siinana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa naga soo ceysa, magacaaga?
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, waxaa la Sayd Xajaarsan. Waxaan joogaa London.
Waay, ku soo dhowow.
Aad baan islaamayaa Kalsan TV iyo labada oday ee meesha fadhiya. Waxay la tahay ra'yigayga, Soomaalinimadu dee waxa weeye dhalasho, sida maaragtay Carabtoo kale ay Carab u yihiin, haddana ay dowlado badan u yihiin. Soomaalinimaduna waxa weeye waa dhalasho. Somaliland waa Somaliland, Jabuuti waa Soomaali, Kililka Shanaad waa Soomaali, maxay Kenya NFD waa Soomaali, Soomaaliya waa Soomaali. Maxaa diiday? Maxaa diiday oo yani iyadoo sidaa magaca la wadaago, haddana walaaltinimo lagu wada noolaado, islaamnimo lagu wada noolaado, sidaa loo wada noolaado, maxaa diiday? Maxaa keenay in Somaliland oo maanta dee dal noqotay in maaragtay lagu dhigo keliga la yidhaahdo ma goy kartaan, iyadoo Jabuuti jirto, iyadoo Ethiopia jirto, iyadoo Kenya jirto? Waxaa leeyahay walaalaha Soomaali, ilaa xal loo helo oo Somaliland la aqoonsado inay Soomaali yihiin, Somaliland yihiin, markii horena ayagoo laba wadan la isu tegay, iyadoo arrinkaa la aqoonsado mooyaane, kolley xal kaloo ka imanaya maaragtay in Soomaalinimada labada dowladood ee imanka dee berigii hore isku darsay, kala go'ay, in xal loo helayo ilaa arrinkaa ay ogolaadaan oo Somaliland ay halkaa dhigaan oo ay furaha ka qaadaan oo ay walaalahooda go'aanka ay qaateen ay dee u qaataan oo ay u qiraan, ilaa taa ay qiraan.
Waa mahadsantahay walaal, aad iyo aad baa umahadsantahay. Shaksi kale aan siinana insha Allah inuu nagu soo celiyo. Haddaan labadiina idiin soo noqdo, runtii qof kale ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Walaal, ku soo dhow barnaamijku, waad degeysanaysaan malaynaya.
Haa walaal, waan maqlaya barnaamijka, aad baan kugu mahad celinayaa Kalsan TV. Marka walaal, waxa weeye, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican ku maqlan, loud and clear.
Ha walaal, waxa weeye marka horeete waxaan ka soo jeedaa ani qudhayda reer Boorama ahay, soo maaha?
Waaya.
Walaalo, waxa weeye inagu Soomaali haddaynu nahay reer Boorama dhammaanta iyaga ila walaa mas'uul waynu horta federaal ama Soomaalinimada inagama baxsan oo aad baynu u soo dhaweynaa.
Waa garta.
Way yara jirtaa in magaalada Hargeysa la yidhaahdo dadku waxay de fulay, waxaa la yidhi fulay xantima mooga de, waxaa la yidhi beesha dhexe ayuunbaa horta intaan sidata kala qaybin, laakiin saa ayay tahay magaalada Hargeysa reer koonfur oo badan baa buuxa, halka Muqdishona reer waqooyi fara badan baa buuxa. Dadku isma necab, ganacsi baa socda, meel walba wax baa ka socda, laakiin arrinka la isku haya waxa weeye siyaasad baa la isku hayaa.
Waaya, waaya,
Waayo xilliga dadkan reer waqooyiga la yidhaahdo dad wada go'aya maaha.
waaya.
Xilligii Cali Mahdi ee 1991-dii markuu ku dhawaaqay inay dowlad dhisteen koonfurta oo dowladdii Siyaad Barre la riday, halkaabay cadhada ka bilaabatay oo Cigaal iyo maxaa la dhihi jiray Caydiid ay ku heshiiyeen inay Soomaali ay xukumaan, labadooda xukunka qaybsataa waqooyi koonfur. Qoladan baa dhexda ka siibatay oo xukunkii halkaabay ka cadhoodeen. Waa tii Caydiidna koonfur ka cadhooday, Somalilandna cadhootay, oo ay markaa tiri waanu goosanay. Maahane waxa weeye adeer, waxa la isku hayaa waa kursi iyo xukun. Iminka Siilaanyo haddii la yidhahdo federaal adaa madaxweyne u aha, waan u dhaaran karayaa inay raalli ka yihiin. Waxa la isku hayaa waxa weeye maamul iyo yaa madax noqonaya, intaa baa la isku xukumaya. Marka qolada tani maadaama xukunkii ay weysay waagaa bay ka cadhootay, meel dheerna ma jiraan. Waayo markii la isugu yimid iminka Turkiya heshiiskii Istanbul, waxay ahayd dowladda federaalka waxay u fududayso walaalo inay Dubai Airways, maxaa la yidhahda Fly Dubai iyo maxaa la yidhahdaa iyo Ethiopian Airways ay dowladda federaalka u fududaysay inay Hargeysa ka soo degaan. Ya kumayna xujeyn xitaa wax xuja, iyagoo u fududaynaya shicibka walaalaha ahee waqooyi. Marka walaalo, reer Booramo idil, reer Khaatumo idil, Xasan Sheekh waxaan odhan lahaa dee intaad dadka kale midnimada doonaya intaad xaqirtay baa in yar oo doonaya midnimada ka soo horjeeda ayaad codkooda dhegaysatay.
Waa mahadsantahay akhi, baaraka Allah fiik, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Taana waa.
Haddaan u soo noqdo, Waxaan jeclaan lahaa qof walbaba inuu bahasha xeeriyo oo aan aynan dhinac aynan u gudbin. Waxaan baashii inaan caawa siyaasadaynin, just aynu maadaama common good aan ka wada hadalno. Runtii arrintii uu walaal Cabdi soo jeediyey runtii aad baan uga farxa, waan ku ammaanaya. Dadka Soomaalida kow inay isxaq dhowraan. Waddanka Ingiriisku laba waxyaalood baa Ilaahay ku manaystay iyagoo gaala ah. Number one, waxa la yidhaha tolerance. Tolerancegu waa dulqaad. Tolerancegu waa isu dulqaadasho iyo patient, inuu qofkaanu dulqaad leeyahay. Annaga dadkeena Soomaalida labadaas inaynu ka barano waddankaanan joogno. Hadda dadka isoo wici doona waxaan jeclaa inay yihiin dad waddanka Ingiriiska. Labadaas ayay ku faanaan, waxay dhahaan annagu tolerance and patient. Waad aragteen oo dadka Ingiriiska marka ay saf galaan, ninkii ugu horreeya baa ugu horreeya, nin intuu iska yimaado laynka soo galaya ma jiro. Taas waxay ku taraysaa waa tolerancega. Patientigan waxaad u jeedaa, waxaa laga yaaba qofkaasu 90 qof inay daba joogto, intuu qof soo dhuunto horey ma imanayo. Labadaa inaynu barano. Midda kale oo saddexaad raba Soomaalida ku darto, inaan iska ilaalino bal horta inay noqono ragga meelaha fadhi, inayna noqonin dad shacaba, inaynu dhibaata inayna haysato. Haddii annaga inaan isu dulqaadanina, waxaa dhici karaysa, waa wallaahi, waa wallaahi, in dadka Soomaalida Geeska Afrika laga waayo. Sababtoo hadday isu dulqaadan waayaan oo hadalka adag ay iska ilaalin waayeen oo ay noqdaan kuwo midi midi ku taaga, waxaa hubaala in Geeska Afrika dadka Soomaalidu af Soomaaligu wuu sii lumaya, 80% Soomaaligu wuu tegaya. Waddamadan aan u joogno carruurta English bay ku hadlaan, European language kala duwan bay ku tagaan. Kuwa Soomaaliyan dad fara badan baa maanta nagu jira, ama dhinaca ha nooga yimaada Ethiopia ama dhinaca Kenya nooga yimaada, dad badan baa Sawaaxili ku hadla. Qof ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, ku soo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xageed naga soo wacaysaa? Magacaaga, meeshaad naga soo wacaysa, walaal?
Magacay waxaa la lahaa Cali, waxaan ka soo wacayaa Switzerland, wadanka Switzerland.
Waa Cali, walaal, ku soo dhawo barnaamijka.
Soo dhawo, alxamdulilah, soo salaamaya horta ninka, subxaanaka yaa cadiim, aa salaamaya Cabdi Good, idinkana waa in salaamaya.
Ilaahay baa la yidhahdaa subxaanaka ya cadiim, laakiin aniga Cabdigood baa la yidhahdaa.
Cabdi Good waa magaca Cabdi Good, laakiin subxaanaka yaa cadiim waa magaca ku dheer sama magaca naanaysta leedahay.
Maasha Allah. Okay, keep going marka, brother.
Okay, ani waxaan Soomaali horta ra'yi ku darsana maxaa waa, alxamdulilah, ilaah maa iskale. Horta Soomaalidu waa inaan iscafinaa. Horta waxaa kaloo ugu muhiimka maxaa waa in Allaha maca saabiriin. Dadka waa inay iscafiyaan horta. Marka iscafina anaga wax qabsan karna. Hadda anaga aad waxa qabsan waa haddaa iscafin waa ina qabatin wax ma qabsan karna. Marka hore waa inaan iscafin horta. Ilahi wuxuu leeyahay in Allaha maca saabiriin. Soomaalida hadday iscafiyaan wax walba waa subsan karnaa. Laakiin haddaa la qabiil kana saane kana saane kana waqooyi kana koonfur, waxa qabsan karna malaha. Wadankan hadda Yurubka aad joogno horumar waxay ku gaareen waa respect, waa la iska weyn, waa la iska dambeeya. Qofkan weyn qofkan yar isku mid ma. Dadku kul isku mid ayihiin, kana taajir kana maskiin ma laha, kana yar kana weyn ma laha. Markan hadda Soomaaliya hadaa la qofkana weyn kana lacag le kana saane, qabiilkana xoog le, qabiilkan waa maskiin, qabiilkan qabiil yar waa waxaas wax soconaa ma. Marka muhiimka maxaa waa inaan iscafino. Ana waxaan ka hadlaya dadka horta inay qabyaalada ay naga dhaafan. Yani Yurubka qabyaalad waxaa la Yurub meesha haddaan aan jooga uga imaado qabiil sheegta qofkii dhaha iyo waqooyi ka imaado, koonfur ka imaado, inta uga imaado. Waxaan haddaan iska dhaafna, iscafino, wax walba soo horumara gaarina, dowladda yeelinayna. Faamino.
Aad iyo aad baa mahadsanta, Cali. Dad fara badan oo aada ugu jira daraadiis iyo rag ila fadhiya, insha Allah wax ka siiyo. Taleefonka u soo noqonayna bal Cabdigood.
Walaal, horta waxaa jira systemkan qabaa'ilku ee aynu aaminsannahay inagama tegayo. Ilaahow dee inaga qaada mooye inaga tegi maayo.
Waaya.
Inta qabaa'ilkaasi jirana inaynu meelintan isugu nimaadno heshiino waa habeenka xalay ahayd.
Maxay yahay xalka marka?
Xalku mid buu noqonayaa. Xalku wuxuu noqonayaa horta inankii ugu dambeeyey mid buu ka dhawaajiyay, in Allaha maca saabiriin buu yidhi. Horta niyo dee Ilaahay baa bayidhi in Allaha maca saabiriin. Horta inaynu marxaladdan u sabirno mid baan kuu sheegaya. Waxa weeyaan sidan inta ay ka tagto tusaale, anigu weligay Allahay ba halka igu xun tahay ayaan ka galaa si qofka bini'aadanka runta u eego. Isku wada daro qolooyinkan Soomaalinimadii ka wada tegay ee imika Soomaaliya la yidhaahdo, Puntland la yidhahdo, isku dar. Nin Soomaalinimada iyo Somalilandnimada iyo go'itaankeeda ogole ma jiro. Nin reer Somaliland oo xaggan ogolina ma jiro. Sidaynu isugu soo dhowaan karaynaa? Reality markaan ka hadlo, adigoo i diidan inaan la ictiraafin, dee birita aniguna halkaygii baan taagan oo dhulka isu kaa dhigi maayo ilaa la ictiraafo, kuusoo noqon maayo, halkaygii baan taagnaanaya.
Waayo adaa shalay xaqirayo lahaa maad go'in, maad go'in, maad go'in. Hadda imaad xeerin, imaad xaqdhowrin, waad igu cayday. Kuu soo noqon maayo, kuu jabi maayaana. Halka ay ku taallaan runta ku sheegaynaa. Haddaba waa in la xal la helaa. Dee balortay dhegeyso, waa in xal la helaa. Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo intanina nin waliba maamul buu samaystay, nin walibana madaxweynuu samaystay, nin walibana wuxuu yihi Xasan Sheekh baan hoos imaadaa, mana hoos imaadee maamulkuu doonuu keenaa, hadda wuxuu doonuu ka sameeyaa. Bal hadda u fiirso, dhibaatada ugu fara badan waxa weeyaan ee Somaliland ay halkan kaga yar tahay, dhowr iyo sagaashan af baa lagaga hadlaa koonfur. Reality markaynu ku hadalno halkeedana ugu tag, qolo walo af weyn ku hadlaysaa bale waxay doonaysaa inay magac iyo dowlad yeelato. Waa adiga arkay qabiilka Garra la yidhaahdo, Hoodkaye iyo Birkaye iyo Kalawasho iyo Sabadhawo iyo dee Tufi Qoraayo meel bay degan yihiin. Yaantaarti iyo magaranaysaa iyo Hadamihii iyo Eelaygii iyo denimankii Digil iyo Marafle meel bay degan yihiin. Bal hadda u fiirso. Okay, qoladii iyaguna Gibilcad ahaa ama magaranaysaa ha noqoto Barawaanidii meel bay degan yihiin. Shaashi iyo Barawaani baan maanta is ogolayn. Bal hadda u fiirso walaalo. Okay, niman waxaa jiray la yidhaahdo reer Shabeelle iyo lixda makana ma lagu ogol yahay Hiiraanland maanta? Waa maya. Dhibaatadu halkay sartay ka dhumaysaa baan doonaya inaan kuu sheego. Okay, lixdii madaxa Hawiye iyaguba nin waliba doonaya inuu meel maamul qaato. Waxaasoo dhan Somaliland iyagoo sidaas dib maugu soo noqonaysaa? Waa maya. Iyagoo mida waa laga yaabaa inay isku soo noqdaan oo miiska wada fadhiistaan oo wada hadlaan, laakiin inta nin waliba uu mid sii doonayo, dee Somaliland lafteedii baan caafimaad qabin. Dee Somaliland lafteedii haddii lagu ninku yidhahdo way caafimaad qabtaa, ma caafimaad qabana dee.
Maxaa ku hadlaysa?
Khaatume halka soo taagan reerka lagu yidhahdo Samaroon ama Gadarbiise lagu yidhaahdo ayo iyaguna waa tii dee Suldaan Wabar maalintii dhawatay dhinac galay. Iyada lafteedii baan caafimaad qabin. Maaha inaan ka gabado mid oo idhahdo haddaan beesha dhaxay ama Isaaq ahay Somaliland way caafimaad qabtaa. Dee iyadaba ma caafimaad qabto. Weligay iyo Allahay maan arag nin wixii uu shalay ka dagaalamayay maanta doonaya inuu sameeyo. Madaxweynuhu waa Isaaq, baarlamanka waa Isaaq, guurtida waa Isaaq, maxkamadihii waa Isaaq. Waar meen dadka dhulka lagu cid kula lahayn? Waar dee dadka ixtiraam. Wasiirada markaad eegto two of the ten waa Isaaq. Ictiraafkaad doondoonaysaa waa kay ummaddan kula taagan dee ixtiraam laftigaagu si kaas ku ixtiraama adigana. Horta waynu qasannahay, idina nagaba sii darnidin dee. Sagaal maamul baaba leediin. Anagu madaxweyne Axmed Maxamuud baa waan hoos tagnaa, Siilaayaan hoos tagnaa, idinku 300 madaxweyne hoos tagtaa. War bal horta anana aanu caafimaadkayga soo qabano, idinkuna caafimaadkiina soo qabto oo ixtiraam kaan ahay igu xaq dhowr. Nin reer Somaliland inaan ahay xaq dhowr, adna nin reer Soomaaliya kugu xaq dhowraya. Isa soo hagaaji, aan isa soo hagaajiyo, inagoo caafimaad qabno miisan isugu nimaadno. Sidaas haddaynu miis isugu nimaadno, dee go'aan kamaad keenin kuwan, anna go'aan kamaan keenin, waayo inagii baaba dhexdeena kala daadsan tahay. Markaa bal horta nin walbaba xaggaaga hoose soo dhiso, inta la isu fiirsanaya intaad ka tagto calankayga iyo shilinkayga iyo xaqdhowrkayga iyo muwaadiniinimadayda igu ixtiraam, anna waan kugu ixtiraamaya.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, that's good point.
Anigu saasaan qabaa.
Aan marka wax yar haddaan walaalkay nuqdada ka dhawaajiyey aan taabto, waxay tahay horta dowladahan adduunku waa labo dowlado militarily iyo economically powerful oo ayagu jaangooya caalamka intiisa kale say u noolaanayaan. Ama toos ha u galaan amba si aan toos aan ahayn ha u galaanna, ayagaa ka dambeeya inta badan waxa ka dhacaya dunida, waxayna ku saleeyaan baahidooda. Waxaan dhegaysanayey khudbad uu jeediyey Obama oo uu leeyahay "Rise of India, China and Brazil may lead to our reduced influence on the globe."
Kicitaanka ay saddex, waxaan doonaya inuu turjumo.
Nacam, ha.
Kicitaanka ay saddexdaa dowladeed kiciyeen dee waxay khalkhal gelinaysaa uwa kobcii reer galbeedka Oo adduunka dee ka dhisnaa unbay dee yacni ila iyaga xaaraan adduunka ku haystay, saddexda nina farihii bay ku badan yihiin.
oo adduun.
Markaa kicitaankoodii iyo Industrialkoodii dee imika bay la khalkhal way geliyeen.
Khatar buu nagu yahay. Khatar buu nagu yahay. Marka waxaan ka wadaa in ayaga ayaa hadda kahor ana xumaatana ka wadin ayaa markii Somaliland ay go-aysa yimid, Ilaahay waa igu maqlayaa, dadka culimmadana way ogyihiin, State Departmentiga statementigoo soo saaray wuxuu yidhi "The region is inviable as a state", dowlad ahaan uma istaagi kartaan. Blockadekiuna ku wadaa weli cirya dhul haddii la aado waxa ayagu ay samey rabaan dowladaha ayaa dhacaya. Ma aha mas'aladu jiritaanka ummadda iyo wax ay rabaan ma aha, waxay tahay Maxaa dowladahan waaweynay rabaan oo ay macnaha ayaa ka dhacaya dowladahan yaryar ee tabarta daran waxa dhulkooda u yahay? Marka waxaan kuu sheegaya tusaale ahaan macnaha Soviet Republic samaysantay ee 15-ka jamhuuriyadeed ka koobneed, tirakoob hore la qaaday 350 milyuun ay ahaayeen. 50% tirada dadka Sovietka sameeyey waa qabaalka qabiilada la yidhaha Russia, waa hal qabiilo un. Ayadaa saytaradii samaysay. Xataa waxay ku darsadeen Latvia, Lithuania, Estonia oo Baltikiskay ku darsadeen.
Baltics.
Hadda markii ay dhaceen, xag alla u dhaceen oo taladii socon weysay oo dadkii xoogga lagu hayay socon weysay oo ninbuu naftaa loo kala baxay, baa waxaa dhacday inay ku doodaan xataa 20 milyan oo Russiana oo degan Baltiga lama soo rari karo, meeshoodaasay ku noolaanayaan, xuquuqdii dadkii ayaga ka dhashay. Marka horta halkan kuwa aan la joogno, unionkan wuxuu ku dhisan yahay waa Scottishka iyo England, soo ma fahmin? Waa u jeedaa macnaha rise of nationalism aa yimid dhowr boqol oo sano kadib. Scottishku waxay rabaan oo u jihaysteen inay gooni u go'aan. Marka isbeddelka bini aadanka inay midoobaan haddana kala tagaan waa wax nolosha sida dabayshii isu bedelaya. Anigu waxaan qabaa fikrad ahaan, walaalkan si saraaxa oo niyada oo qabiil ka fogo u hadlay.
Absolute, si fiican.
Qolo kastana way is og tahay buqcada ay joogto waxa hadda la yidhaah, xataa reerkaa ay sheeganayaan ma ka dhaxayaan. Marka soomaalinimadii ayadoo jirtaa khatar nagu soo socotaa. Sideen uga baxnaa? Waa annagoo runtii isku sheegna, walaalowna, isku nimaadna. Mana dhacayso dadka siyaasiyiinta ah oo hadda jiro, dadka siyaasiyiinta oo hadda jiro inay timaado, waayo ayagu masaalix fardiyay wataan, si masaalixda fardiga shaksiga ay ugu socotana ma ogola isku imaatinkan lees dhexgelayo. Taasaan kaga baxay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka 2 daqiiqa ayaa dhiman baa la yidhi. Farta ayaa lai taagay, inkastoon jeclaan lahaa in uu noqdo barnaamij ay dadweynuhu ka qaataan. Runtii Cabdigood, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, saaladayna sidoo kale. Bal waxaan siinayaa oon rabaa dadka Soomaalida inaan la wadaago gunaanadka. Maxaad Cabdigoodow, nin Ilaahay muslim kaa dhigay, nin muslim Ilaahay ka dhigay. Ninkan waa nin muslina, caawa Soomaaliya baan ku hadlaynaa. Miyay habboon tahay nin aan Soomaaliya nin soo dhex fadhiisto saddex nin wax noo sheego? Waa tan Soomaaliya maanta ka jirta arrintaas.
Waan degdeg waan ka dedejinayaa. Maya, ee waa waxa weeyaan inaan Soomaali ahayn, xitaa haddaynu labadeenu ishayna ama labadiisu haystaan, inaynu inagu isu garnaqno, inaga isfahmayne ayay tahay.
Absolute.
Inta gacan shisheeye kugu jirta ama aniga igu jirtana heshiin mayna, ka tag. Mid kalena waa sheegaya.
Si fiican, maasha.
Somaliland adduunka ictiraafi maaya baa la yidhi, adduunka ictiraafi maaya baa la yidhi. Oo waxaa dhacay xaggan malaa injineerka way xaggana ha Somaliland la ictiraafi maayo caynkanoo sidan le.
Waa nala haystaa, haa.
War walaalo, maanta anigu waan qaatay, waan goostay, Somaliland baan taaganay. Qolada Somaliland hayso soo habayso. Bal horta iyadu waxa soo qaado, ma garanaysaa in nasiibkeeda shalayba markay ku imanaysa 37 dowladood baa ictiraafiyada dowladada ku timiyey. Bal horta la damgow ha soo arkaan halkan ay ku cararayaan. Daa adigu ka daa jilaafada ka daa. Hadhow haddaa isku soo noqotaan oo federal siyaasada isugu timaadaanna kaba sii wanaagsan. Haddii kale sidaa dowladaha Carabta inu isballaadhino waa tahay qabaan iyagu. Adigu waxaad qabtaa waan ku dhigayaa. Waxaasoo dhan wuxun bay ka imanaysaa. War bal horta intan kale aynu ka hadhnay, Af Soomaali baan anugu ku hadlaaya. Waa bal horta afku yuu naga lumin, afkuna yuu lumin, jinsiyaduna yuu lumin. Waa bal xaq dhowraan ku xaq dhowraya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waxaan ku gabagabaynayaa walaalkeen nuqdada uu ka hadlay, waxay la tahay Somaliland wax ku dheggan oo ka hortaagan in ay ictiraaf hesho ma jiro.
30 seconds insha Allah.
Waxa uu wax jaangooya waa dowladaha waaweyn.
Ana si
Ayaguna waxay noo rabaan sidan hadda aan ku jirno iyo ka sii daran, in 10kii qofba ay calan u suraan oo yidhahdaa sida tanna dan nooma aha. Marka Ducaale waxaan ku soo gabagabeynayaa, war kan xukunka sheeganayo iyo kan kalow, miskiinka dariiqa marayo iyo kan Ilaahay awoodda siiye maaliyadeed iyo midda caafimaado, meel xunaan maraynaa ee aan maanta wixii ka dambeeya ku fakarno ummadda in la mideeyo, in lees xaq dhooro, lees xeer dhooro, in ma taqaannaa nin kasta ninka kale uu wanaajiyo, khayrku waa iska imaan doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin akhyaarteena daawanaysay meel kastaad joogtaan. Runtii waa barnaamij aad u adag oo loo baahan dadka Soomaalidu inay realitiga ama runta ka hadlaan, waayo waxaa la ragga runta kama naxiso. Ilahay waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaalida in dhibaata ka saarto oo qulubta dadka Soomaalida uu Ilaahay isu keeno oo ay noqdaan sidii berigaan arki jiray 25 sano ama 27 sano ka hor, inaan qofka Soomaaliga la weydiin jiray meeshii uu ka yimid ama gobolaysa runtii uu aada u yaraa.
Aamiin, aamiin.
Waxaan rajaynaa ummadda Soomaalida in Ilaahay isu keeno, Ilaahay aan barino, aan iska ilaalinana dad kala barino Oo aynu noqono kuwa Ilaahay ka baqa. Waxaan idinka tagaa insha Allah cabsi Ilaahay insha Allah, oo qof walba in Ilaahay ka baqo, qabyaalada ka tago, war Soomaalinimo ku dhimo. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynay. Ragga barnaamijka la qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Xasan Duraan uuna daawanaya runtii oo barnaamijkan nala qaban qaadiyeyna, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dadweynaheena daawada oo barnaamijka nagala qayb qaatana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaa gadaal ii fadhiya Axmed Yar oo runtii ahaa farsamo yaqaanka caawa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Intaan dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.